Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo madaxweynaha ilaalinayna, difaacna ku jirna, hal mar un dhawaaq aada u weyn ayaan maqalnay, ilaa iyo sanka dhiig oo naga yimid, waxna arki weynay inaan hub tuurna iska dhaafe. Waa maxay hubkan Maraykanka uu sheegayo inuu haysto? Ayaan ka hadli doonaa qaabka loo qabtay madaxweynaha Venezuela. Sidaasoo kale Falastiiniyiintii loo xilsaaray Gaza oo Israa'iil ay u diiday inay Gaza galaan iyo sababta. Maraykanka oo Davos jooga kuna jeesjeesaya, yani waxaan ula jeedaa Donald Trump, Maraykanka waa iska saase. Dhinaca kale madaxweynaha Israa'iil oo sheegay inuu ka xun yahay Netanyahu waxa lagu sameeyey, cadaalad darana ku tilmaamay. Aanse ku bilowna hal mar arrintan Somaliland looga digaayo. Websaytyada caalamka, falanqayaasha caalamka qaar ka mid ah ayaa waxay aad iyo aad farta ugu fiiqayaan haddaynan madaxda Somaliland aynan garan Israa'iil cidda ay tahay iyo sida ay tartiib intay kuu soo gasho kadibna isku kaaballaariso, hadda haddaynan ka gaarin oo aynan garan inay ka imaan karto kana imaan doonto shallaysmo iyo alla uma malaynayn. Falanqeyntan TRT ay qortay waxa ay ku tilmaamaysaa 1940-kii sida ay Israa'iil kusoo degtay Falastiin, iyo sidaasoo kale xataa dhinaca Ruushka waddamo badan oo ka mid ah Israa'iil ama Israa'iiliyiintii tagay ama Yahuuddii tagtay, qaabka ay xaafado u qabsadeen ilaa iyo Yurub intay timid, falanqeyntan ka hadlayaaye, ay samaysteen xaafado u gaar ah aanan cid kale soo gelin, qaabka dadka la degan ama areada degan oga saaraan iyo siyaasadda isticmaalaan iyo dhaqaalaha ay bixiyaan. Almuhim, arrintan maku muuqato halis inay tahay in Somaliland ay soo caga dhigtaan Israa'iiliyiinta? Sideed u aragtaa? Madaxda Somaliland ma kula tahay inay un aqoonsiga u muuqdo, laakiin halista ka imaanaysa aynan in badan falanqayn baarin? Sideed u aragtaa? Dhinaca kale madaxweynaha Israa'iil muxuu ka calacalayaa? Wuxuu leeyahay cadaalad ma ahan in Netanyahu maxkamad ayaa ku soo dacweysay loo qoro ama la dhaho, lagana hortago inuu shirarkii caalamka iyo madaxdii caalamka meelaha ay joogeen uu ka qaybgeli waayo. Wuxuu leeyahay arrintaasi waxay abaalmarin u tahay argagixisada, waxayna niyadjab ku tahay dowladaha dimuqraadiga ah sida annagoo kale uu leeyahay. Wuxuu ku tilmaamayaa kulanka weyn ee hadda ka socda Davos in uu yahay kulan aada muhiim u ah, ay ahaydna Netanyahu inuu joogo, laakiin wuxuu leeyahay lugaha ay nooga xireen macnaha xarig, taasoo Netanyahu hadduu joogi lahaa wax badan meesha uu ka soo qabsan lahaa, laakiin arrintaa joogid la'aanta wuxuu ku tilmaamaya inay cadaalad daro tahay, caalamkana uunan ahayn mid markaa cadaalad u sameeyey Israa'iiliyiinta, siduu hadalku dhiga wayaan. Kaa waa kaa.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahamka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisay akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinayaa markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaan lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaada caddaynaysa inuu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Baranteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Dhinaca kale isla Davos intaan joogno, hal mar Donald Trump iyo Europeankii hataa waxa lagu leeyahay, mataqaana adiga, annaga haddaanan ahaan lahayn saacaddan af Jermal iyo xoogaa Jabaanisaad ku hadli laheedeen. Yow ahaa mararka qaarkiisa Soomaali dhehaysa xataa annagaa dhahnaan umalaynaa kolley isaxa haddaan khaldanahay. Sidaa iyo sida haddaan ahaan lahayn saacaddan gaalaad ahaan laheedeen miya, mise saacaddan macnaha Islaam ma ahaadeen miya? Adig Carabta maa laga hadlaya ma Itoobiyana laga hadlaya? Kolley siday ahaataba hadalka noocaas oo kale qalbiga macnaha igula laabanaya. Hal mar Trumpna asagoo sida umana sheeganaya balan dhegeysano.
And then after the war, which we won it big. Without us, right now you'd all be speaking German and a little Japanese, perhaps.
Wuxuu leeyahay dagaalkii markii uu dhacay, kaasoo aan ku guulaysan uu leeyahay, oo Yurub aan xureynay, macnaha haddaan anaga ahaan lahayn saacaddan Jarmalaad ku hadli, af Jarmalaad ku hadli lahaydeen iyo xoogaa Jabaniis ah. Hadda ogow, Jarmalka laga hadlayo waa European country, waddan Yurub ku yaala oo waddamada ugu waaweyn ka mid ah, bal ugu dhaqaalaha badan.
Sidaasaa lagu jeesjeesaya, macnaha Jarmal aad ku hadlayaan waa idinka badbaadiya camal. Yani in badan oo waddamo Yurub ku yaala oo Jarmal dabcan ku hadlaa jira. Marka kow joogaaba ka mid ah, qayb dhan af Jarmali ku hadlaan.
After the war, we gave Greenland back to Denmark. How stupid were we to do that? But we did it. But we gave
Almuhim, wuxuu leeyahay way naga hoos baxday, maxaa yeelay Greenland waxaan siinay Denmark, aan siinay waagii dagaalka uu joogsaday. Arrintaana waxaan ahayn kuwa stupid-iin ah inaan sameyna ma aynan ahayn oo hadirtan ayaan macnaha arkayna. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay NATO waddamadooda dhan, yani European countrieska, macnaha ma aysan noqdeen kuwa badbaada ama jira xataa haddaan annaga ahaan lahayn. Sidaa darteeda meeshay noo mahad celin lahaayeen waxay noogu bedeleen waa maxay? In ay isku keen soo taagaan, wax annaga aan rabno ay ka hor imaadaan. Wuxuu leeyahay that's true, waa run, annaga isku keen soo taagayaan. Macnaha Yurubaa sidaa loo canaananaya, wax kale iska daa. Dhinaca kale, qoladan Falastiiniyiinta ah ee teknoqraadka lagu tilmaamay ee siyaasiyiinta iyo qurba joogta ee Gaza la yidhi ayagaa maamulaya. Ogow, arrinta Gaza dardaray ku socotaa. Waxaa fadhiya Masar qolooyin loogu talagalay in meeshaasi maamul laga dhiso, ciidamo kadaa loo sameeyo, Xamaas macnaha laga wareejiyo, wixii la midka ah. Tony Blair dabcan uu hogaaminayo. Imaaraadka aqbashay bilyankii inay bixiso, Kuweyda aqbashay bilyankii inay bixiso, ay kusoo biirsan ula jeedaa, gaar ahaan ayagoo haddee wax say ah ama hadal ah ku yeelan doonin. Sida hataba qolooyinkii marka madaxda looga dhigay inay Gaza tagaan kana mid noqdaan maahan, maamulka ahaan qoladii loogu talagalay inay macnaha u tagaan ayaa shalay aaday. Israa'iil waa tay u diiday oo ay tiri ma galaysaan, macnaha macbar Rafax way u diiday inay sii gudbaan. Arrintaas marka hadalaa ka soo laabtay oo ah: Israa'iiley, maxaadan u ogoleen qolooyinkii aad adiga shalay tiri waa okay? Ilan Xamaas waxaad doonaysaa in laga qaado hubka soomaan ha hadda qolooyinkii ka qaadi lahaa oo Maraykanka soo diyaariyay weliba waa kuwaana Falastiiniyiinta. Almuhim, arrintaasina waa arrin cusub.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale, arrintan yaabka badan hal mar aan isdul taagno. Waxaa la warinayaa, idaacadaha ay warinayaan oo aad sida haddaad arkaysaan The Independent oo xataa qoraya in sonic weapon, macnaa hub la dhaho oo dhawaaq ama iftiin bixinaya oo Maraykanka haysto aanan weliba. Waxay dhaheen nobody else has it, qof haysta adduunka ma lahan hubkaasi. Waxaa dib marka kuu celinayaa hadal ay ku hadleen qaar ka mid ah askartii isbitaalka ku jirtay ee la wareystay, weliba askartaasoo ka badbaaday ayagoo haddee aad u dhaawacan waagii uu weeraray mar dhow yacni Venezuela Maraykanka oo uu soo qabsaday madaxweynihii. Hadalkasay u dhigeen wuxuu ahaa: annagoo joogna oo madaxweynaha ilaalinaynay dheheen, sida caadada ahna routine-keenna normalka ku jirna, laakiin aada u feejigan, ayaa hal mar waxaan ka war helnay dhawaaq qaylo aada u weyn oo marba marka ka dambaysa nagu soo dhowaanaysa. Macnaha markaan fiiris dhahna meeshay qaylada ka imaanaysan, indhaha dhan ayaa sidaa intay macnaha noo caddaadeen. Waxaan dareemaynay, wuu yidhi leeyahay, macnaha yani in adiga wax sidaa noogu soo dhowaanaya oo qaylo yani iyo holac saasoo kale, kadibna hal mar dabeel saa u wata. Dhegaheenna markay sidaa ugu dhaceen oo qaylada markay soo dhowaanaysay, dhegihiiyaa macnaha qamna dhahay, na xirmay. Qaarkeenna dhulkay ku dhaceen oo markii way dhinteen. Qaarkeennana wuxuu leeyahay oo badan annaga naga mid oo asaga naftiisa uu ka mid yahay, sanka ayaan dhiig badan ka keennay. Qoryihii aan haysanay inaan tuurno iska dhaafe, annagii nafsadeena u baqnay oo waan dhacdhacnay oo xataa qaab aan ku istaagno ama si aan u istaagno ma aynan jirin. Wuxuu leeyahay waxaan ka war helnay marka annagoo suuxsan oo nana soo qaaday, annagoo soo kacnay, qaarkeenana isbitaal ay yaallaan, qaarkeenana yacnihi meeshii markaa bahashii ii sheega gaariga ambulance saaran ayaan ku soo kacnay. Saacadaha imisay ahaayeen lama garanayo, laakiin wuxuu leeyahay ma sifeen karo wixii aan la kulannay habeenkaasi. Ilaalaan ahayn, weliba si khaasa loo tababaray, duty-gii iyo wixii naga rabay inaan sameyno, inaan difaacno madaxweynaha iska daaye, annaga macnaha sanka dhiig naga yimid oo dildillaacay macnaha dhegaheenna oo indhaha xataa qaarkeena u madoowaadeen. Almuhim, arrintaasi oo horay Askartaasi qaar ka mid ay u wariyeen si tartiibay hadda usoo baxaysaa. Hub waxaa la sheegayaa oo Maraykanka haddeertan oo in badan ku faanaya oo leeyahay wax naga awood badan ah waxaan haysanno, haddaan sheegno waad naxaysaan kada. Xataa waxaa la isweydiinayay siday ku dhacday asagoo normaal in lasoo qabto madaxweynaha Venezuela, asagii xaaskiisa, ciidamadii ayaamahan oo isku haleynayay maya ayagaa jaasuusay, maya ayagaa dhiibay kada, in badan la sheegay, soo maahan? Hadda laakiin tartiib tartiib waxa usoo baxaya hubkay isticmaaleen Maraykanka inuu ahaa hub kala duwan, gaar ahaan bahashan yani dhagaha dilaacinaysa ama qaylinaysa oo loogu talagalay xilligaasi in meel khaas ah lagu jeediyo. Macnaha weliba xataa ma aadaa la leeyahay ama dabeeshaasi ama qayladaasi waxaa loogu talagalay adi area cayman saas oo kale. Yani Allahu aclam wuxuu yahay, laakiin kolley ibn aadanka hadda news buu sameeyey iyo hubab kala duwan oo halis ah. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoontaysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuuna idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahanka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisay akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.